Laga soo helaa halkaad joogteedu laga soo. Waan hawl badnoo harka maalintii haddaanan ku arag naftan hiifayaa, haddaanan ku arag naftan hiifayaa iyo inaan hiboy kula hawl yarayn, kula hawl yarayn, kala hubsado. Jikadan aadaya, shimbirahan qayladooda wax lagama duubi karo. Let's go to the house. Kasta qoraxda ka macaan tahay. Oh, qujujujucda iga yeerays. Wallahi inaan bir jabjabta ah. War kobtaydii ay kumee. Qoraxda igey, qoraxda ayadanba bari joogaynin. Oh, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam. Waan hawl badnaa harka maalintii haddaanan ku arag inaga calay naftan hiifayaa, haddaanan ku alla kuwa ilaah jirkayga ha tusaninay. Breaking news ay noqona haddii kale. Horta marka ugu horeyso, sabaaxakum bikhayr inta Australia igula nool daawata. Marka xigana, jimca mubaarak. Alxamdulilah, Ilaahay jimco kaloo na gaarsiiyey. Waa halkii iyo waanadii wuxuu yiri waanaay abuuris baa kaa horeysay. Gabdhaha dibadda jooga, inkastay toddobada cadaab kala ashahaadato, waxaan rabaa mid ka midoo hooyo ah oo caawa bannaanka la fadhida heblaayo kuma wasay. Aan horta waxaan garan waayay gabadha aan ka hadlayo, Mrs Qaawane gacalooy. Horta Ilaahay waa laga furtay oo yacni anu maanta kuma lihi adaan ku dhaamaa ama kaa fiicanahay ama kuu dhowahay ama aan kaa liitaa, midna kuma lihi. Laakiin hooyo, waxaan rabaa haddaad aabbe iyo hooyo leedahay oo aad hooyo tahay, iisho da'deeda hadduu aabbaheed yiri iyo hadday hooyadeed tiri colaadan gabadhaa da'deeda ahayn kama hadashid for 5 freaking days. Walaal, nafta waxay isweydiinaysaa in adeeray macaanay waxna ma wasi kartid. Kow, akhlaaqdeena iyo diiniyadeennana ma ahan. De haddaad diintii aad rabtid inaad ku tumato, ina adeeray macaanay, haddaad aabbaha iyo hooyada aad u tahay xarig daysan, wejiga Ilaahay caruurtaada darteeda ma nooga xishootid? Duca qabtooy. Aniga anoona afka kula soo galaynin, anoona ku maagaynin, anoona ku caayaynin, anoonan maxaan ku idhaahdaye ummadda kaasoo dhex saarayn, hooyo macaan, qofka bani aadanka waxbuu dadka ka codsada. Ani hadda waa kaa codsanaya, sababta ah waxaan arkay Soomaalida qofku Ilaahay soo hadaynayo. Aniga horta kolba laygalama tashanayo, laakiin hadda adoo maasha Allah qur-aankana ku ah oo maasha Allah gabar iska celinaysidoo aan aada uga riyaaqay saad qur-aanka ku taqaano, hooyo macaanay, maanta inaad tiraahdo gabar kuma wasayo, sheekadii waxay istaagaysaa qowmu Luud. Adna waa ogtahay, adna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay inaad cidna fooli kara, sababtoo ah cambar baa kaa jeexan. Marka hooyo, I understand inaad lacag jirkaada ka samaynayso. I understand, maxaan ku dhahdaa, inaad xor tahay, and I understand inaan xaq u lahayn inaan wax kuu sheego, laakiin anu waan kaa codsanayaa hooyoy, kuma caayayo, kuma ceebeysanayo. Hal waxaan kaa codsanaya, haddaad heli karto hooyoy, adduunkan horta waa ayaamo tirsan. Adoo saas u og.
Hooyaad tahay, caruuraad ka tagaysaa. Hooyo macaana, inuu Ilaahay caruurtaada kuu badbaadiyo siduu adiga Alle kuu badbaadiyey ee aad weli ugu jisaarayso caawad noosha oo istikfaaro karayso. Hooyo macaane, dariiq fog oo fog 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 fog, diinteena iyo akhlaaqdeena ka fog baad dhex taagan tahay. Marka caawa intaa adoo shower cap haysato baraha soo fariisato tiraaho heblaayo waa ku ogahayo masajadaadan hayaayo kuma fuuli karo. Ta waxaad tahay qof marka hore Muslim ku abtirsada. Caawa ani adiga Ilaahay waa u simannahay, aniga iyo adiga iyo xaramka ninka ka adima ee khaadim alxarameynka Maka iyo Madiina nimanka ka xadima iyo adiga iyo aniga Ilaahay xagdiisa horta caawa basharaan ka nahay oo bound to be making mistakes. Laakiin hooyo macaan, qaladna waa waxaadan u garanayna, qaladna waa waxaad yacni u bareertay. Marka aniga hadda ama u bareer ama ha u bareerin, muhiimadeeda ma ahan adiga, muhiimadaada ma ahan waalidkaaga, muhiimadeedana ma ahan naftaada. Hooyo, Ilaahay ka cabso, ilmahaaga mayna ku dalbanin inaad hooyo u noqoto. Please don't make them inay ka shalaayaan berri markaad si kala noqoto oo maalina iyagu guurkoodii khasaariyaan, maalina iyagu noloshoodii khasaariyaan, because hooyadeeda Mrs Qaawan ahayd. Hooyo macaanay, gabadhaada hadday doorato inay diinta Islaamka muxajabad noqoto, saameyn baad ku yeelanaysaa nolosheeda. Mrs Qaawaneey, hooyo macaaney, naga xisho. Hooyo macaaney, Ilaahay dartiisa nooga xisho. Hooyo macaaney, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kunaad kun jeer Ilaahay dartiisa nooga xisho. Hooyo, I don't understand aniga hooyada how much supportive she is or unsupportive she is. Aniga howl ii taalla ma ahan, sababto haddaan ku dhali lahaa dee waxaa tahay waabad ii tahay, soo maaha? Ma bedeli karo. Marka hooyada dembi kuma laha waxaad samaynayso, aabahana dembi kuma laha, walaalkana dembi kuma laha. Qofka aad laakiin noloshiisa saameyn ku samaynayso, hooyo, waa ubadkaada. They did not choose you for you to be their mother, and you didn't choose for them to be your kids. Marka in adeere macaane, xayaatadaada sidaad mas-uul uga tahay bay mas-uuliyadda caruurtaadana saameyn ugu yeelanaysaa noloshaada. Marka quruxay, anigooban yacni noloshayda aanan inaan saa kusoo dulmaro mooyaane aanan ku cara ku toos kuusoo kula hadlin. Maanta waxaan jeclaystaa iyadoo maalin Jimco ay tahay, hooyay, Ilaahay dartiis inaad naga xishootid. Yacni aniga hadda maanta kuma lihi kitaab ii raaca, maxaan ku rahdaa, hooy macaane kaala Quraan isaar kuma lihi, hooy macaane kaala ifuulna kuma lihi, duca qabto. Anooba ogba inaadan ifuuli karin, haddana hooy macaane waa ku baryaa, waxyaabaha caruurtaada dhibaato u keenaya, hooyo macaane, waa awoodaa. Hooy macaane, Ilaahay dartiisa nooga xisho, nadeeray gacaliso. Hooyoniman kuula hadlaa, walaalniman kuula hadlaa, gabar Soomaaliniman kuula hadlaa. Dhaqankeeniyo maanta maalin ummadda Muslimiinta ay duceysanayso oo mar walba ay duceystaan. Hooy macaane, waxaanaad ku dhex jirto adaa ikhtaaratay, laakiin gabadhaada iyo wiilkaada ma ikhtaaranin. Marka hadday laba gabdhood ku yihiin, hadday laba wiil ku yihiin, Ilaahay isagaa og iraadadooda. Naadeere macaane, gabdhaha ama wiilasha iyo wiilkii gabadha Ilaahay isugu kaa dhafay ama wuxuu Ilaahay dambe ku siin doono, hidaayallah min Allah waay. Hooy macaane, inaad dadka far dheeri soo noqoto, lagugu aqoonsado inaad naag afkaaga ka sheegi karto inaad fuushiday rabtaa maalinkay maqasho inaad naag fuulayso. Hooyo, waxaa wax lala soo shirtago ama like iyo libin aad ku helaysa ma aha. Waxyaabaha waxawaaye waxa badda Ilaahay uu ugu dhaartay hadday xadkeeda soo dhaaftay in annagana lagu ciqaabi doono waay. Marka hooyo macaane, Ilaahay ka cabso. Misqaawane, aniga magacaaga rasmiga ah haddaan aqaanana waa ku dheelaa heblaayo hebel. Hooyoy, waa ku baryaa, wax lagu faano iyo wax Ilaahay carada agtiisa kaaga soo dhacaysaa jira. Hooy macaane, raalle ahow 1001 jeer inta fariintan aniga waa aqaana dadka qaarkood way kuu sheegayaan ama ku xusuusinayaan. Waxa keliya aan kaa codsanaya waxay tahay, hooyo, adoona i caayin, i cadaabin, i ciqaabin, ama haddaad doontaba go ahead, knock yourself out. Intii hore ii caysa tiro unbaad ku kordhin, kama dhimaysid. Ani waxa keliya aan kaa codsanaya si sharaf leh oo akhlaaq ku jirto oo adaabnimo ku jirto oo islaamnimo ku jirto oo bani aadamnimo ku jirto oo maalin Jimca khayrka iyo ducadaba la aqbalayo ay tahay, Qur-aanka Ilaahay inuu joojiyo, awooddiisa ku joojiyo.
Hooy macaane, qoomuluud wax lagu faanayo, wax laga faana maa. Haddaad hore u samaysana, hadda ka joog. Haddaad hadalkayga uu hadallada kale meesha kaa mareen, Ilaahay waxaan ka baryaa inayna noqon hadalkayga mid aad dhinaca fiican ka aragto, oo aad dhinaca ubadkaada ka aragto, oo dhinaca akhlaaqiyaadka islaamiga aad ka aragto. Hooy macaane, qoomuluud wax lagu faana ma aha. Nacdal baa soo dhacaysa intaa waxaa ka hadlayso. I don't understand waxaad nacdasha ku dalbanayso adoo si u qurux badan, u caqli badan, waxaanaad samaysay aad ka kaaftoomi karto, aad ka toobad keeni karto. Dunya mataacal quruur, wax ayaamo tirsan waaye, dunyada dhan wax tirsan waaye, oo aad adiga adoo niyeystay inaad waxaan ka baxdo, Ilaahay ku tixgelinayo yowmudiin. Arxamuraaxim waaye. Aayaadka Ilaahay waa iga badisaa. Hooyo macaane, aniga saaka salaad tuko inaan ku dhaw waxay iiga ajir badan tahay male, laakiin qofka fiiri, gabara da'deeda ku muranteen, maxaa keeni kara inaa adiga sexkaaga banaanka soo dhigto? Hooyo macaan, maxaa yani, maxaa naftaadaba adan u qiimaysanin other than sex inaad naag iyo nin la samayn karto, inaad noo sheegto, nala share garayso? Maxaa keeni kara, hooyo, aad inaan kugu qiimaysano inaad qowmuluud noqon karto ama aad sheeganayso inaad tahay? Maxaa, what's cosa c'entra between ageka gabadha lagu murmayo, adoo topicgii ku dhex taagnaan kara? Sidee adiga uga soo gashay inay ayada rabto inaad fuusho? Hadalkayga waxaa kusoo kooba wax yar, waa qoraxaysanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa kaa naxay. Laba midba waa kaaga naxo, oo qofaan dhib la-aan dhalayaa tahay, oo walaashay oo igu abtirsanayso, Soomaaliyad oo sharaf leh, oo daanoo xaggayga sharafaad ka leeda, sababtoo ah addoon Ilaahay baa tahay. Ilaahay baa og berri noqonay sida, maxaan ku dhahay, isheeg, mu'min qaalis inaad noqotaa dhici karta. Because of that, I always have a hope. I like to see you in a positive category. Ba laakiin aniga halka midoon adiga aan kaa codsanayo waxay tahay, you don't have to tell us your sexual preference. You don't have to share with us. And then on the topic of it, nimanka soo share garaynaya ama naagaha soo share garaynaya, magacyada naagaha qaata ama nimanka naagaha magacooda qaatay ama naaganimada dadka kusoo share garaynaya, follow isar 167 people ba qowmuluud afcaasheeda kugu saartay, ama anger ha ahaato ama like ha ahaato ama qosol ha ahaato. 167 qof oo Soomaali ah baa ku dhagaysato, ku daawatay, somehow, someway ficil ka bixisa. Ma garan karo meel qowmuluud looga hadlayo reactionka aniga oo iga istaahilo badanagan. Aniga dadka ma xakameeyo, laakiin waxaan ku xasuusinaa keliya, hooyoy, badda waxaa lagu istaajiyey laba rag siday isu fuusho ciqaabteeda. Waxaa hadalka aan hadda ku iri markaan sheegayo way sahlan tahay, laakiin markuu Alla qowlkiisii uu ku dhaartay ay tahay, hooyo, waa wax culus, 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 bayna alcarshi was yani bayna alard wasamaa wa bayna alsamaa walard, either way yah, wax culus waayo. Qowlka Ilaahay baa ku dhaartay sidii laba rag isfuushay in loo ciqaabi doono afcaal alqowmuluud. Iska badaa mahmaa kaana adiga intaad samaysod haddana annaga witness nooga dhigtay yooma bacad, maalinta la qaawan yahay, las weydiinayo qowlka Ilaahay, la qatan yahay ee iyadoo la qalqallooco, la gabgabayo, lasoo baxayan ku dhaho macaane. Nobody knows iraadadeyda meeshay tegayso. Nobody knows berri inaan kaa daraa dhici karto. Ilaahay iguma keeno, laakiin anything is possible in this lifetime. Marka hooyo macaane, haddaad gabar fuusho iyo haddaad u waxaydo iyo haddaadan u waxaynin, hooyo macaane, waa ku barya, baraha Facebooka nooga daa. Ciid mubaarak ma ahan, oo jimca mubaarak ma ahan, oo acmaalu saalax ma ahan, waa acmaal nacdal kusoo degaysa ee 167 qof ay ficilka ka samaysay. Ha xumaado, ha samaado, anu ma garanin markay samaynayeen waxay reaction oga sameeyaan, laakiin waxaan gartay inaan toos kuula hadlo uun ku dhaho, hooyo, aabe iyo hooyo siday raalli kaaga yihiin ama kaaga ahayn, it's none of my business, laakiin aniga adiga ka human, ma aragtay, I value you.
However your choice of life it is, please don't share it قدام الناس. Yani annaga markhaati ha naga sii dhigin. You do what you like to do, don't do it. Maba iga maqlaysid iyo do it midna toona, laakiin waan jeclaan lahaa inaadan waxaa samaynaysa annaga nala share garaynin, maadaama aa privacy qol u furatay. Xabiibtii, Alla macaak, Ilaahay ha kula jiro. Hanuuntana anytime imaan kartaa, aniga laygalama tashanayo. But I hope one day hadalkayga inuu inta saameyn kugu yeesho, naftaada qiimaysato, fakarto ubadkaadii for the sake of Allah first and foremost, and then ubadkaadii tacadiga aad u keeni karto in the near future aad ka fakarto. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa sun qoomamo iyo qashuuc Ilaahay inuu qalbadaada habeenu leyl soo geliyo, oo aayaadka Ilaahay aad saaniga u akhrinaysa, aad fasirkiisa garanayso, Ilaahay inuu qalbigaada soo geliyo. Ilaahay inuu cabsida Ilaahay, aan markaan dhaha cabsida Ilaahay de naxariistiisa inay soo gasho. Not Ilaahay wax laga cabsado maahane, laakiin Ilaahay waa wanaagiisa iyo qowlkiisa saalaxa Ilaahay inuu quluubtaada soo geliyo. Ilaahay baan taas kaaga baryaa 1001 jeer. Inaan kuu duceeyo moogay inaad erey gacalisa saakay haddaan heli karo inaan xusniga ku saaroon ku hagareeyo oon ku dhaho intaa waa igala qiimo badan tahay, which I mean it literally. Waa jeclaan lahaa noloshaada intaa ka bedelano, teacher noqotay oo qaladaadkaad soo martay berri aad annaga cashar nooga dhigto ama caruurta dambe oo soo koraysa. Hadal badan haan ma buuxisa. Hooyo macaane, waxaan kaa codsanaya nacdasha iska ilaali, nacdasha cirka ka imaanaysa iska ilaali. Jimcadaadu ha wanaagsanaato. Dad wax ku qaadatana alxamdu alshukru. Hadduu Ilaahay iga kaa dhigana dariiq, maxaan ku dhahay, isheeg aad ku qoomamayso oo sidan wanaagga ku jiro aan kugula hadlayo. Haddaad iqiimaysata alxamdu hooyo, haddaad iqiimeyn weysana kamaa naas, laa baas, laa baas hooyo, but I tried. Hanuunta Ilaahay baa iskale. Maryaney, waxaan gartay inaan gabadhaa ciqaabin, caayin, cadaabin, fadeexaysanin, just aan xasuusiyo qowmuluudka ciqaabteeda, oo weliba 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 dadkii aa aragtay waqtiga aragtay la halligay ay weli weli alle ayna Ilaahay hortaagnayn. Marka gabar Soomaali waaye, gabar yaroo aniga haddaan dhalo saa noqon karta waaye. Gabadhayda hadday ahaan lahayd anugu kolba waan u duceyn lahaa saan hadda ugu duceynayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo Ilaahay imaqlayo cirka iyo dhulka sameeyey, gabadhaa inay maalin maalmaha ka mida ayadoona ii garanayn intay i daawato ay aragto where I'm coming from, in it's in a loving position ay tahay, ayna ahayn xakameyn position inayna ahayn, inay aragto ay aniga biqudratillahi, Ilaahay awoodiisa ay soo qushuucdo, ay quluubteeda habeenu leyl intay tukatay tiraaho: "Ilaahu, fadaradan iyo fisqigan iyo xayaat kalbigan, Rabbiyo Raxmaankayo, adaa iga soo hagoogi kara." Ilaahay marka gacmaha loo taagto qiyaama leylkana wax kasta, duco kasta wuu ajiibaa. Marka ayada ku xiran tahay. Ilaahay qof ayada ka xiga malaha. Mahma kaana u duceey, inay iyada duceysato, ayadii Ilaahay qof u dhexeeya malaha. Inay iyada duceysato Ilaahay ha garto. Idinkana la share gareeya, idinkoona aniga maxaan ku dhahaa, ii sheeg, igu xuuxinayna Siciida soo karbaashta basis qaawan soo dhehaynin. Idinka ma aragtay group fidnoy. Ani gabadhaa gabadheedoo kale waay, gabaran dhalay oo kale waay. Maalinan ayada mudanaya ma ogi, maalin ayada mudanayso yooma qiyaam ma ogi. Aniga Ilaahay waxaan uga rajaynayaa gabadhaa inay akhlaaqdeeda bedesho. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa oolaadeeda inay kalgacalka u hayso iyo dadnimada iyo hadda maanta meeshay taagan tahay. Waxaa la yidhi Soomaalida wuxuu jooga qofkaan arkin waxa soo socda ma garto. Marka hadday iyadu caawa intaa aniga inaan dhaho ay ka dhiman tahay, Ilaahay ha u kabo. Hadday garanaysayna usoo jeedinna, Ilaahay ha soo jeediyo. Mahma kaana feelingkayga, I just love her to be better than she is, and she values herself like more than she is worth it. Intaa way ka qiimo badan tahay. Waa caaqilad, waa saamicad, waa qof aad u caqli badan waaye, qof bulshada ay dhinac kale u wado, dhinaca kale keeni karto waaye. Caqligeeda, samaceeda, basarkeeda, taariikhda ayada soo marta keliya, taariikhda ayada soo marta keliya ee xijaabatay, salaad tukatay, tiraha astaqfirullah wa atuubu ilayka min sabax rabax ilaa bileyl, ma aragtay, intaasaa Ilaahay jisadeeda gudaya. Hadda waa inay iyadu aaminsan tahay. Anugu ma qasbi karo, ma garan karo. Dad badanoo waxaa jira they give up on you. Maxaa kaa galay naagtaasheetood beri hore tagtay. Imisa imisa gaftay oo Ilaahay gafka ka soo celiyay biqudratillaah. So I will never ever give up on her. I want her to see how beautiful, gorgeous she is without, quote unquote, all the, maxaan ku dhahay, ii sheeg, shocking style ay u sheekeynayso baraha ugu jirto. In the meantime, waa u ducaynaya. It is what it is. Ilaahay aniga ayadaba hana soo hanuuniyo. I'm not better than her, to be quite honest. Like, to be quite honest, I'm not like her, but I'm not better even. I'm still bashar. I can be worse than her tomorrow, God forbid. Ilaahay iga qabto, but anything is possible in this lifetime. Xaga qariiba oo cajiiba socota adduunyo, waxaa socoto dabada loo rogay. Ya heestii Wisbi ma aragta? Mar horaan sameeyey aniga, mar horaan sameeyey aan ku qoslayna, tiibaa la taagan yahay. Marka mar horaan sameeyey, mar dambaan sameynaa anoona lahayn oon dardaar warinayno. Xagaadka Ilaahay iyo malaa'igadiisa ay qabtaan ma jecli inaan shaqada ka hor kaan. Gabadha waa codsanaya, codsiyaan ahay, hooyo macaane, waa kaa codsanaya. Kuma caayayo, kuma cadaabayo, kuma ciqaabayo, cuqdad kaama qabo. Gabadhayda oon dhalay, dhib la-aan dhalay tahay, walaashay tahay, in adeertaya ku dhashay, in adeerkaya. I don't know your walk of life and I don't care. Like, I care for you as a human being, but laakiin how you choose your life, it's none of my concern. Though ay dhibayso waxyaabaha adiga kaa maqan lan ku xusuusinaya. Have a blissful day.
Yeah, thank you. And you too.
All right now. Marka I just love you. Ilaahay dartiisaan kuu jeclaha. I don't care what you do in life. I love you because you're my compatriot. I love you because you're smart. I love you because Qur-aanka iga badisaa. And I love you. Ilaahay inuu kusoo hanuuniyo. The only thing I can do for you is just bless you, but by the grace of Allah, maybe Ilaahay inuu ducadeeda aqbalo. You never know. Shantii qofba, afartii qofba qof baa mu'min ah, saddexdii qof qof baa mu'min ah. Ilaahay baa yaqaan. Marka Ilaahay ha kusoo hadeeyo quruxay. Sharteeda Allaha naga qabtaba ma ahan, sharba ma ahan, hooyo macaaney. Listen, each to their own. Ayada sharteeda, wax sharay ayada wadato oo aniga isaameynaya personally ma arko, for the simple reason is I believe in Allah and his right path. So sharteeda aniga saameyn iguma laha. Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaqta. Intaa unbaa iga xijaabta. Sala Allahu baarak caleyh. Gabar yar, Ilaahay caqliga, yani meeshan maanta taaganahay, Ilaahay maturity ha gaarsiiyo iyadoo yar. Ilaahay ha kusoo duwo dariiq alxalaal. Ilaahay ha kusoo duwo inay adkaarta akhrisato. Ilaahay ha kusoo duwo inay afcaasha ku jirto iska joojiso. Sala Allahu baarak caleyh. My job is done. Jimca mubaarak. Intaas usoo gala. And I know Soomaalida waa la dafaa hadda se ciidabaa karbaash. No, karbaash ma ahan, cay ma ahan, waa waano. Hadda qof bani aadamta Ilaahay ka cabsanayso, aad rabtid bahasha inaad ku ceeshto, Ilaahay ha ku ciqaabo. Waxaan hadda dhahay waxaan ahayn haddaad title oga dhigto. That's all I'm saying. Ilaahay wuu ku maqlaa, wuu ku arkaa, Ilaahay waxba kama qarsoon. Sala Allahu baarak caleyh. Guys, have a nice Friday. Wallahi, I'm just chilling, enjoying the vitamin D. As you can see, halkii loo badnaa ayaa aakhiraan qarqarka u taaganaha. Marka wanaag mooyaane gabadha aan dhali karo aniga judgmentkeeda uma soo gelin. Ilaahay maqlaayo bas. Waxaan rabaa kaliya nacdasha inay iska ilaaliso. That's all. Bye. I have nothing else to add on it. Asalaamu calaykum.